Waxaanse idiin sheegaynaa, Somaliland ruuxda ku jirtaa waa dadkeeda, dowladnimadeedu waa dadkeeda. Ilaahay oo bedela mooye cid bedeli kartaana qarannimadaasi ma jirti. Ha ku habsaamina, hana ku xiiqina. Qarankani waa dhaqaajiyey, meel buu marayaa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamij aada uga duwan barnaamijyadii hore idiin soo diyaarinay, oon mahadnaq rabay inaan ugu jeediyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle, oo uu ah wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumaddan maanta la doortay ee qarannimada Somaliland muujiya, caddeeya, runta ka sheegana waayaha lagu jiro. Barintaanan u mahadnaqin, bal hadalkiisii ila yara dhegeysta.
Qarannimadeennii maanta way tisqaadaysaa, cadow badanna way leedaho, weerar baa lagu hayaa. Haddaynaan midnimada gudaheenna adkaynin, kala duwanaanshaheenna haddaynaan meel iska dhigin, waynu u nuglaanaynaa cadowga. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa oo ku mashquushay siday Somaliland u curyaamin lahayd, waxaan leenahay war xasidnimada ha laga daayo. War inta inagu hadhay aynu leenahay dad Soomaali oo af wadaagaynu nahay, dad Soomaali oo dhaqan wadaagaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, laakiin sida duniduba iyadoo wada dhalatay dowlado u kala leedahay baynu laba dal oo walaalo oo deris oo weliba iskaashada noqonaynaa. Waxaanse idiin sheegaynaa, Somaliland ruuxda ku jirtaa waa dadkeeda, dowladnimadeedu waa dadkeeda. Ilaahay oo bedela mooye cid bedeli kartaana qarannimadaasi ma jirti. Ha ku habsaamina, hana ku xiiqina. Qarankani waa dhaqaajiyey, meel buu marayaa.